Isku soo noqosho wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Guddiga joogtada ee Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ka yeeshay dadaalada dhexdhexaadinta oo ay ka dhex wadaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Daahiye oo ka qayb galay ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ayaa shir ku yeeshay xarunta Aqalka Sare, iyagoo oona ka shiray qorshihii ay ku nabdaynayeen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo uu khilaaf u dhexeeyo. Golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka ayaa tan iyo intii kulamada ay yeelanayeen waxa ay sheegayeen in ay xiriirka u hakiyeen dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii ay waxyaabaha qaar isku afgaran waayeen, islamarkaana qodobada qaar ay isku qabteen. Guddigan joogtada ah iyo guddigii dhowaan xukuumadda federaalk Soomaaliya ay magacowday ayaa looga fadhiyaa nabdaynta maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalk Soomaaliya oo khilaafkooda uu sii xoogeysanayo. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayaa dhowaan shir la yeeshay golaha Aqalka Sare, isagoona ku bogaadiyey qorshaha ay ku nabdaynayaan dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka sida ay wakhtigan u wadaan, islamarkaana u hambaliyeeyey howshan meesha ay marinayaan. Dooda guddiga joogtada ay ka yeesheen arrintan ayaa markii ay soo gabagabowday waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha guud ee golaha Aqalka Sare.
Waxaa guddiga horyaalay ajandayaal tiro badan. Waxay waktigii oo ku dheeraaday iyo waxay sababtay inaanu ajandayaashii aanay dhammaystirmin, laakiin loo ballamo berrito haddii la haydmo. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd qodobadii ugu hadda maanta qabsoomay. Waxaa ugu muhiimsanaa warbixin dheer oo guddoomiyaha uu u diyaariyey guddiga joogtada ah. Warbixintaas wuxuu kaga hadlayay guddoomiyuhu kulamo uu la yeeshay hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn muddadii hadda kalfadhigu furmay oo isugu jiray. Waxaa ugu horreeyey kulankii uu la yeeshay xogeyaha wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Mr. Nicholas Haysom, oo uu la yeeshay 9-kii bisha iyo 28-kii bisha, laba kulan. Kan hore wuxuu ahaa isbarasho iyo salaan ugu yimi, kan dambena wuxuu ahaa isaga iyo wakiilka xogeyaha guud iyo wakiilka IGAD, afan waa wakiilka African Union u fadhiya, Mr. Francesco Madeira, oo wada socday ayaa u yimi. Waxayna ahayd muhiimadday u yimaadeen waxay ahayd maadaama aqalku uu ku jiray arrinkii xalwelidda khilaafka xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha xubnaha ka ah, inay xog ka helaan meesha aqalku uu marayo, waxay u soo qabsoomay iyo tallaabada ay qaadi karaan iyagu, waxa ay la qaban karaan aqalka. Guddoomiyaha wuxuu siiyey warbixin dheer oo qoraal ah. Kulankoodiina waa isla dhigdhigeen waxa la qaban karo. Muhiimadda ugu weyna waxay ahayd in xal loo helo qadiyaddaas, aqalkana mas'uuliyad ay ka saaran tahay. Mas'uuliyadda uu qaatayna aad bay ugu bogaadiyeen, waxayna ku ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan aqalka. Safarka ay hadda u baxeen uu ku qorshaysnaa inay safarkaas ku bixiyaan dowlad goboleedyada iyo xukuumaddaba ay sii arki doonaan. Sidaas waxa laga wada hadli doonana ay noqonayso sidii xal loogu heli lahaa arrinkaas.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.